Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa ay goob fagaare ah oo ku taala deegaanka Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ku toogteen lix nin oo lagu eedeeyay in ay la shaqeynayeen sirdoonka dowladda Mareykanka. Al-Shabaab ayaa dadweyne fara badan isugu geeyay goobta uu xukunka dilka toogashada ahaa ee ka dhacayay si ay u daawadaan dilka lagu fulinayay raggan Shabaab ay ku eedeeyeen in ay la shaqeynayeen sirdoonka dowladda Mareykanka oo ay basaasiin ahaayeen. Raggan la toogtay ayaa waxa ay Al-Shabaab magacyadooda ku kala sheegeen Cabdisalaan Ibraahim Maxamed oo loo yaqaano Shaale, da'diisuna ay ahayd 38 jir, Xasan Maxamed Aadan oo loo yaqaano Mustaf, da'diisana ay ku sheegeen 33 jir, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ibraahim oo loo yaqaano Dalmar, kaasi oo isna da'diisu ay ahayd 27 sano jir. Sidoo kale raggaani lagu dilay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa ku jiray Cabdulqaadir Maxamed Sheekhe Cali oo loo yaqaano Buule oo da'diisuna ay ahayd 29 sano jir, Xasan Cali Xaaji Cabdiraxmaan oo isna da'diisu ay ahayd 43 sano jir, iyo sidoo kale Cabdulqaadir Xuseen Cabdi oo loo yaqaano Gobol, isna da'diisu ay ahayd 22 sano jir. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa marar kala duwan waxa ay horay sidaani oo kale waxay xukunno dilal toogasho ah uga fuliyeen rag ay ku eedeeyeen in ay la shaqeynayeen sirdoonka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.